Waxaan arki jiray kuwo Hawiyahoo markii nin Daarood oo filada joogo iska qayliyo, waxay rabaan la aqooni. Markii nin Hawiyaha u yimaado, intuu guryaha ka xoogo, meelaha ku bannaan baxo. Hadda waxaan ku keenay 2 sano barabulshaaley maadka waan la alla saaray. Maalintii shan boostiyay ka qori jireen, isaguna kuwa mashquuli jireen. Nin loo keenay in siyaasadda laga saaraa la keeno, Sanbaloolshe la yirahdo, 2000 oo qof ay xiran. Intii hawiyenimada xataa ku taageeri jirtay oo waa halyaay markuu Daaroodka caayo dhihi jiray waa libaax, xabsigaa la wada dhigay si ayna mar dambe u taageerin. Marka siyaasad horta ninkaan Sanbaloolshe uga dhamaatay. Dadkii mid la xiray, mid cararay, mid baxsaday, mid lagu raad joogo. Ilaahay ka waan noo soo celiya. Horta maanta naga taagantaa iska caayne, waxba noo dhimi ma, galabtii aan shaah isla cabayna. Laakiin ninkaan la maray oo sidiisaba loo keenay 12 isbuuc oo horta aa Sanbaloolshe la magacaabay. Sidiisaba ajandaa Xasan Sheikh ahayd. Xasan Sheikh habeenkii maalintii waraaqdu soo baxday, subaxeedii dambe UN waa u yeereen, waxayna dhaheen ninkan waa dagaal ooge midka ugu weyn oo Hawiyaha iyo Daaroodka ka shaqeeyo, maalin walba TV-ga ka sheego. Adduunkan Israa'iisha xataa nimankan Falastiin tirtirto dagaalkooda lama sheego, Maraykanku waa difaaca. Adduunka dagaal lagu faanaa ma jiro. Afku kala qaado wuxuu dhihi jiray Daarood annagaa meesha dhaafinay, waa soo afjarnay, waa inaan annagu joogno. Gaaladii markuu Xasan keenay waxay dhaheen niyaw ninkaan colaadda ka shaqeeyo qabiil dhanaan rarnay dhahayo, maxaa ugu dhiibtay taliskaada? Wuxuu yiri ujeedooyin baan kale reerkiisa iyo waxaas iyo Hirshabeelle iyo inuu waxaas uu soo wada duduleeyaan u diray. 12 bilood bes wa ninkaa taasi ku-xigeenka u ahaa lagu bedeli rabaa. 12kii isbuuc, 4 isbuuc waaba dhammaataba hadda, 8 isbuuca harta. Waa tirinaysaa videogan iyo 8 isbuuca isku tirinaysaa. Adi horta 4 jimcaadoo soo socota tirso. Wuxuu hadda Maxaas u tagaayo, u booda u dhacaayan waxa waaye laftiisa Cali Madaxweyne inuu ka dhaadhiciyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle inay qaataan, oo Cali Madaxweyne oo socdo madaxweyne ku-xigeen rabo oo keeno. Haddii kale Xasan Sheekh asigaa yidhi Hirshabelle anaa sidaan rabo u dhisaayo, Cali Madaxweyne iyo Abgaala soo heshiiyaan. Halkaa markay maraysa marka maantay cagtaa la ismariyay. Wiil yaroo saaki video duubay waa laga daba tegey, soo raaligelin bixina u yimid waa abwantatiko. Gabar kaloo mataqaana idinkaa khawaariija tiri waa lagu raad joogaa, ruun la dhaho. Koo kaloo Maxamed Tawana la yidhaha Xamar joogi jira, dhab godka Jilicu dalaq. Marke horta Zambalooliye awalba waxaa taageeri jiray waxay ahaayeen ood og tihiin baraha bulshada dadka qabyaaladda Hawiyaha iyo Daaroodka ka shaqeeyo, oo waa libaax Hawiye Sambaloolshe dhihi jiray markii uu Daarood caayo. Ayagiina hadda xabsigii ugu jiraan, hadday soo baxaan boosta Sambaloolshe soo qori ma. Siyaasadna awalobana nacfi ka lahaynoo waa tii lalahay Qalbi Dhagax ayuu dhiibay, haddana xirxiroob iyo naagi xiroob uu ku daray. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawiya caalamka barnaamijka Runta ka Sheeg, runta laguma cadaab tagee, beentana iska ilaali, Ilaahay raalli ka maahana la yidhaha. Barnaamijkan share iyo like iyagu cimaamad ina soo follow garay, subscribe na YouTube ka soo dhig. Waad ogtihiin hay'adda labad sugidda labadii sano oo lasoo dhaafay Mahad Salaadaa jooga. Anuu garta saytaan u gooyaa, cidna uguma dhowaado, runta Ilaahay aan ugu dhawaadaa, cid kale kuma raali gelin. Qofkaan galaana waa galaa, qofkaanan galayna waa dhaafay. Khayaarkii gaan leh 2 sanoo lasoo dhaafay inta barabulshaaley hoo xiran, barabulshaaley way ahaayeenoo kadib ma dhala Mahadkawaanle, kadib ma dhala. Taleefanada ay wax ka soo qoraanna way haysteen, xabsiguna meeshuu ku yimi. Wax alla wixii la rabaa la sheegi jiray, xataa waa khawaariija la dhihi jiray Mahadkawaanle. Hal qofoo la xiro xabsi la geey iyo islaamo iyo weriyaalna ma jirin. Nin marka Xasan Sheekh u keensaday inuu ku ciyaaro, in lagu ciyaaro nin loo keensaday, intii yareedoo mataqaanay oo Daarood nacaybkaada ku jirtayna, intii ku taageeri jirto qabyaalada Hawiyo iska madax martayna kaarka laga wada gubo oo laysku dhaqan la rabay. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay meesha wax u wada waad aragtaan. Dad badan waxay leeyihiin boolisaa wax xiro. Boolis wax uu xiraa ma jirto, boolisku weligiis waa joogay, waxna ma xiri jiray. Nabad sugiddana nin baa joogay 2 sano ka hor oo lasoo dhaafay labadii sano. Kuwa hadda xiranuna sidaanay wax usoo qori jireen. Maxaa maanta bes 10 qofooda maanta bes Maxaas laga soo qoray? Beel baa ku shiraysay, beelaha Maxaas daga ah, boostiyadii ay Maxaas ka soo qoreena loo wada xiray. Maxaa kulmiyey marka in dadkii la raafo? Labadii maalin oo lasoo dhaafay Abgaal iyo Habargidir xabsiyaday buuxiyeen, Xawaadana maanta saddex looga dhigay, Murusadane waxa waaye in 10 percenteeda ka xiran. Laakiin beelaha Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlo marka loo fiiriyo 50 percenteed xabsigay ku jiraan dadkooda wax qoroo la yaqaano public figurada eh. Ninkan marke aniga waxaa isku kay qabala asagu ma kasta miya? War awalba Soomaali cid ku rabtaa ma jirine, kuwa yaroo Daarood marka la yidhaahdo iska kaa taageersan waa halyaay Hawiye Sambaloolshe yiraaha jire, isla kuwiiyuu xiray. Waa ninkii geedkuu fuulay horta dabada ka goy intii taageersaneyd nin xiray waa nin taageerada laga jaray.
Asigaa taageeradii laga jaray, mana fahansan. Ninkan memorygiisu 10 ma dhama xataa, 10 GB xataa ma dhamo, GB maane ka sii yar ma dhama xataa. Sababta waxay tahay memory yariisaa ninkan ku jiro, kaarkiisu waa iska gubnaa. Labadii sano oo lasoo dhaafay cid xil u dhiibanaysa ma jira. Nin ku caanbaxo ahay waxaa la yidhaahdo colaadaha qabaa'ilka iyo war siyaasi waraan ahayn, laakiin waxaa jiri jiray isla kuwo isla Hawiyaa oo public figure ah oo qabyaaladu madax martay oo aabayaashu dagaaladii sokeeye ku dhinteen oon Daarood ka maqli karin, oo Sanbaloolshe hal gantaalo Daarood nacayba markuu soo rido habeenkii share garay, sawirkiisana profile ka saarto. Xasan Sheekhna la yidhaha u fikiro, waxaa la yidhi Sanbaloolshe taageerada yaroo Hawiye weli ku dhex leh oo agoomuhu Daaroodku aabahood dilay ku taageero, sideen ku goynaa hale? Waxaa lagu goy karaa la yidhi nabad sugiddaa la keena. Horto waa inuu Cali Guudlaawe soo dhiso, reerkiisaan u adeegsanaynaa. 12 isbuuc uu joogaa, reerkiisaan u adeegsanaynaa. Kuwa hadhow marka xilka laga qaado taageeri doona hadda Hawiyenimada ku taageersanay, haddaan isku dilayna ha xirxiro. Haddii marka ninkan caawa banaanka la dhigo, 8 isbuuca horta dhimanoo tirinaysaa, hal qofoo Sanbaloolshe sheega xataa ma jiro. Sababtoo ah hadda uu joogo 4 isbuuc oo 2 bila, 21 sano uu Siyaad Barre jooga waa ka xanuun badanta. Oo wallaahi xataa dumarkii weligood wax soo qori jiro, Farmaajo cay jiro, Xasan cay jiray oo Mahad Salaad cay jiray, gudaha la geeyo, xataa lama soo daynaayo. Dadka awal waxaa jira xeer lagu xaliyo, qofkii lixira laga daba tago oo damiinaa jirta, ma shaqaysa hadda. Dhab jilicoo baad tegaysaa, kadibna shuutaa lagu gudbinaya ama maxkamadda gobolka Banaadir, ishaadu qorax arki mayso. Marka muxuu faa'iiday? Wuxuu faa'iiday ma jirto. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, horta annagu Soomaali markaana meesha noo roon aan noo dara shacab ahaan, wixii noo roon kor alla nooga roonaa noo daro. Waxaan ogahay markii nin Daarood filada joogo, Hawiye la celceliyo baxsadoo Daljirka Dahsoon ku bannaan baxo, ninkaasuna waxba uma tirsana, meeshuuba iskaga juraaba. Hawiyaha Xamar joogaba ka cabsanaaba, waa Daarood mogta. Markuu tago nin Hawiyaha yimaado, intuu guryaha ka xoogo, meeshay shalay iyagoo xuru ku bannaan baxayaan ka ooyo aan arki jira. Hadda barabulshaale haddaan nahay, 2 sano waxaa joogay nin Mahad la yidhaahdo, waa inaan wax ka sheegnay in kala jecleen dhallinyarada saaxiibkood ah. Maalintii shashan boostaan kasoo qori jira. Hadda waxaa yimiday marka sidii Hawiye ku dhacday markii nin Daarood joogaa nagu dhacday, nin waxaa yimidba xalay ma la barya haddaad soo qorta, galabtii kusoo xiraayaba. Ma la barya xalay haddaad tira, galabtii waa lagu soo xiraya. Facebook haddaa wax kusoo qorta, salaamu calaykum haddaad soo qorto, way xiranta. Labada biloo Sanbaloolshe marka waxay la mid tahay 21 sano oo Siyaad Barraay ka daran taha. Qof haray ma jirto, from Xamar ilaa Maxaas. Maalintuu yimid wuxuu ka bilaabay nin reer Warshiiqoo xildhibaan gole deegaano Hirshabeellaha ka bilaabay. Waa ogtihiin, maalintaas anaa soo dhigay. Waxaa idhi Hawiyaha Siyaad Barraba xariguu ku xukumi jireen, niman xirin uma xukumo. Laakiin waxaaba ogaadaba ninkaan Sanbaloolshaa dhiiqadii ugu darneed in hadda laga geliyo ahaa 12 isbuuc la raba in lagu qaraabto. Markii lagu qaraabto, banaanka loo tuuro, markii reerkiisa lagu dulleeyo, xawaadiisa uu soo kala jarjaro, dadkii Hawiyaha ku taageeri jiray oo xabsiga dhigo oo carrada candheeyo, Sanbaloolshe ma rabna, Ilaah na dhaafi la yirahda. Awal mogta Xasan Sheekh waa keligii taliya, qof kaloo la ammaan egna ma arki karo. Marka kuwaan marka iska Hawiye oo public figurada waxay ku leeyihin waa halyaay Sanbaloolshe, waa libaax Hawiye. Intii markii Xasan dhibtay aa la yidhi marka Hawiyaha wax qoro ama wax duubo Sanbaloolshe ku haya sidee loo kala reebaa? Ha xirxiraa la yidhi. Marka wuu kasi waayey. Marka dadka ay xiraysid waaba dadka keliya maalin kasta sawirkaada soo saarto Sanbaloolshe waa libaax yiraahdo. Intii uu kasi waayey nin wax maqlamaa, may merigaa yar yariis waay, may merigiisaa yar moo maskixiyan aaday u yartaa maskaxdiisu. Anu waxaan leeyahay markay halkaa marayso, dameeriya ninka wada daima iga deeqdo da 12 isbuuc, 4 isbuuc hadda way kaa dhamaatay, 8 isbuuc baa ku hartay. Ninka imaanaya nabad sugidaan la macaamilayna annagu, waxba nagama gelin keligii taliya, waxba ku fali mayn. Ninaan dulqaad lahayn, nin gabadhii TikTok iska soo duubtay xiraayo, nin waxa waaye wiil yaroo Facebook wax kusoo qoray xiraayo, maxaa uga baahana annagu? Asigaaba awal Hawiye Daarood iyo Daaroodan dilna ku sheekay jiro, qabiilo isku diray asoo dhan weyn oo carrale, qabiilaan Xamar ka barakicin iyo 91-kii ka sheekay jiray. Maxaa nacfi uu noolahay annaga? Kii yimaadaan la dhiilgaraynan annagu shacabka Soomaalida markaan nahay dadka ma kala jeclin. Kii aan waxaan rabna ka sheegi karna, galabtiina nala shaha cabaayo, kaasaa annaga saaxiibka ayna. Welibana waxaan u malaynaa hadda ina banaanbaxyo waaweyn oo mahadkawaali in la soo celiyo